Haddii uu horay Doctor Maxamed Daahir Afrax, Allaha raxmade, u qoray gobolka madeganayaasha, haatan dhabtii oo qoraal waa ay ka gudubtay. Aafooyin weyn ayaa isku dul yimid, mustaqbalkana himbiriirsigiisu ma qurux badna. Midnimadii dhaawacnaydna waxaa sii raacay intii federaalka isla ogolayd oo kala oodan. Doorasho ilaa dastuur heshiis laguma aha wakhtigan. Isbeddello waaweyn ayaa socda. Dunida habka ay go'aamada u gaari jirtayna waa laga soo gudbay. Amintan oo kale xoog weynaanta ayaa cid kastaaba ay awood garanaysaa. Maalin uu markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Somaliland laga soo burburiyey fagaarayaasha caalamiga oo laga soo ceyrsaday lagana soo ooday damacii Israa'iil ee aqoonsiga ay uga heshay sanadkii ilaaday ee 2025, Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka tumashlaynaya Talaabiib ilaa Qudusta barakaysan. Waana booqasho rasmiya oo ay tahay markii labaad oo uu ku tegayo dhulka ay Israa'iil maamusho. Waa dhacdo jahawareer gelinaysa dhammaan xiriirada diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo xulafadeeda. Inkastoo ay Somaliland aada ugu dabaaldegtay inay tahay dhacdo weyn, haddana sheekada xiisaha leh waa sixidda heshiisyo waaweyn oo taabanaya qaabdhismeedka gobolka aan deganaansho haysan ee Geeska Afrika, kuwaas oo ay shalay gelinkii dambe qalinka ku wada duugeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Jimcihii 26-kii Disembar sanadkii 2025-kii, gobolku waxa uu dhulgariir siyaasadeed oo si weyn u ruxay ay u noqotay saxiixii labada dhinac dhex maray, kaas oo isku mar saameynayey geeska ilaa Badda Cas. Tallaabada Somaliland waxay u aragtay guul iyo miradhal diblomaasiyadeed oo ay muddo dheer sugaysay. Dhankeedana waxay abuurtay mawjado diidmo iyo isbahaysiyo cusuba oo aan laga durki karin. Aan eegna maxsuulka heshyada la seexay iyo xaqiiqada dhabta ee hortaagan hirgelintooda.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Heshiis hirgelintu maxay uga dhigan tahay Somaliland? Heshiiska iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ay kala sixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu diiradda saarayaa dhinacyada beeraha, biyaha, amniga, teknolojiyadda iyo maalgelinta dhaqaalaha. Waa dhinacyo ay Hargeysa baahi weyn u qabta in laga garab siiyo. Midda la hubana waa in qaybo badan hore loo dhaqaajiyey, gaar ahaana biyaha oo dufcadii labaad ay Somaliland dhowaan halkaa u dirtay. Amniga, khubaro ilaa iyo saraakiil labada dhinaca ay isdhaafsadeen, hub in la bixiyana xog baa sheegaysa. Inkasta oo hirgelinta heshadan ay Somaliland u leedahay macno weyn oo isugu jira mid amni iyo dhaqaale, haddana waxaa ka mid a goobaha diiradda la saaraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo teknolojiyadda. Israa'iil aad bay ugu horumarsantan tahay teknolojiyadda casriga iyo hababka safaynta biyaha badda, waraabka beeraha. Haddii heshida la dhaqangeliyana, Somaliland waxay heli kartaa xal waaro oo ku aadan abaaraha soo soo noqnoqda iyo yaraanta biyaha. Dhinaca teknolojiyaddana Soomaalida kale inay hormuud ugu noqonayso shaki badan ma saarnaa. Maalgelinta dhaqaalaha, joogitaanka Israa'iil halkan waxa uu dhiirin gelin karaa shirkadaha caalamigu inay maalgashi ku sameeyaan dekadda Berbera yeelaha dabiiciga ee Somaliland ee dhaqaalaha, iyagoo dareemaya in halkan damaanad qaad dhinaca ammaanka oo heer caalamiya uu jiri karo. Haddii baanka dhexe ee Somaliland ay helaan maalgashi ka yimaada Israa'iil iyo ka maaliyadeed, waxa uu hoos u dhigayaa sicir bararka gudaha iyo nolosha adag ee ay Somaliland la qabto bulshada Soomaalida. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ayaa sheegay in si deg deg ay u xalinayaan caqabadaha dhinaca dhaqaalaha ee haysta Somaliland. Midda aan shakiga lahayn waxay tahay Somaliland inay Soomaalida oo dhan kala mid tahay hoos u dhaca dhaqaale iyo weliba sidoo kale baahida weyn ee dhinaca ka taagan, mashaariic u taagan kaalmo deeqa in dibadda laga helo. Haddii ay ka dhabayso wasaaradda maaliyadda Israel inay caqabadaha tirabeelka ee dhinaca dhaqaalaha ka haysta Somaliland ay wax ka tarayso oo ay miisaaniyad ku taageeraysaay, waxay ka dhignaanaysaa waa usan dhinaca Hargeysa. Heshiiska ammaanku waa kan ugu xasaassan, faahfaahin aslanba lagama bixin sida muuqata. Sida aynu warbixinadeena hore ku sheegnayna, warbaahinta reer galbeedku waxay hore u sheegtay in Israa'iil ay adeegsatay garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada muhiimka ee Berbera oo ay ka weerartay Iiraan. Xogo hordhaca oo kooban waxay sheegeen in qaybta ammaanka ee heshiiska la saxeexay ay ku jiraan in Israa'iil Somaliland ka difaacdo khatar kasta oo caalami ah, si lamida kooxaha ay taageerto ee dalka Syria oo ay si toos ula safatay marar badan oo duulaan ay ku ekeysay xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Ashaaric, taasoo haddii ay dhab noqoto dib u qaabaynaysa hanaanka amni ee Soomaaliya. Intii shirka jaraa'id ay wadajirka u hayeen Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay Netanyahu inay garab siinayaan Somaliland oo ay ka taageerayaan dhinaca ammaanka. Waxaana uu sheegay in dhinac kasta dhinaci kale ee lagu duula uu taas ula mid yahay, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in heshiisku uu isdifaac ku jiri karo. In Somaliland loo tababarayo cudud ciidan oo cusub oo lagu qalabeynayo teknolojiyad casriya oo sarreysa waa kuwa Israa'iil adeegsata. Waxaa la aaminsan yahay in qaybtoodii koowaadba dhowaan dib loogu celiyo Hargeysa.
Somaliland waxay u leedahay muhiimad weyn oo gaar ah. Caqabadaha waaqica ee hortaagan hirgelinta heshiiska iyo hanjabaadaha imaanaya. Inkasta oo waraaqaha heshiiska la seexay, hirgelinta dhabtahay waxay wajihi doontaa caqabada maaliyadeed. Nidaamka maaliyadda ee caalamka, gaar ahaana dhinaca kab miisaaniyadeed oo ay siisay Israa'il Somaliland, waxay u baahan tahay in la mariya Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF. Weli waxay dhinacyadan u aqoonsan yihiin Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya. Sidoo kale, go'doomin ka imaanaysa dalalka Carabta ee dariska laa Somaliland ayaa saameyn xooggan ku yeelan karta ganacsiga suuqa xorta. Isbeddelka ammaanka Geeska Afrika ilaa ka Badda Casa. Aqoonsiga Israa'il ma aha keliya mid ku salaysan xaqiijinta dimuqraadiyadda Somaliland, balse wadana istaraatijiyadeed oo salka ku haya amniga Badda Cas. Taas cidna iskuma diidanaa. Difaaca Badda Cas iyo loolanka Xuutiyiintu, Israa'iil waxay u baahan tahay saldhig amni iyo saaxiib ay isku hadlayn karto oo maamula dekada ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, si ay uga hortagto hanjabaadaha iyo saamaynta Xuutiyiinta Yeman iyo weliba sidoo kale faragelinta Iiraan ee halkan. Somaliland waxay leedahay xeeb dherarkeedu uu gaarsiisan yahay 800 kilomitir, waana goobaha ugu habboon ee ay u adeegsan karta danaha difaaca ee Israa'il. Inkastoo Hargeysa diiday in saldhig military ay bixisay, haddana xaqiiqadu waxa ay tahay in halkan Israa'il ay damaceedu yahay inay kala socoto Xuuti ilaa iyo Tehraan. Cabsida xasilooni darre taagan. Tallaabada waxay gobolka gelisay xaalad adag oo kakan. Joogitaanka sirdoon ama military ee Israel ee Somaliland waxa uu gobolka ka dhigayaa masrax dagaal oo u dhexeeya quwadaha waaweyn, Israa'il iyo xulafadeeda, iyo dhinaca kale Iiraan, iyo weliba sidoo kale dhinaca dadaalka iskaabashada ee ay riixayso. Tani waxay keeni kartaa in culays amni ay Somaliland soo wajahaan. Kooxda Xuutiyiintu mar kale xalay waxay soo saareen bayaan ay si cad ugu sheegayaan inaysan marnaba ogolaan doonin Israa'il inay joogitaan ku yeelato goobaha ku dhow dhulka Yeman, taasoo dabcan ay ula jeedaan dhinaca Berbera iyo Somaliland, waxaana si cad u sheegeen inay ka dagaalami doonaan. Hanjabaadda Xuutiga looma arki karo war layska yidhi, tada ay dad badan oo xaqada la socda ay sheegayaan. Saamaynta ay ku yeelanayso Soomaaliya iyo loolanka diblomaasiyadda heshiisyadani. Dhinaca Muqdisho, heshiiskan waxa uga dhigan yahay xadgudub toosa oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay inaysan Somaliland helin aqoonsi dhaba, laakiin Hargeysa waxay uga jawaabtay heshiisyo la saxeexay oo saameyn adag safartan ku yeelanaya. Kala qaybsanaanta gobolka. Arrintan waxay sababtay laba isbahaysi oo waaweyn inay isku qaameeyaan Geeska Afrika, kuwaas oo loolan adag ugu jira gacan ku haynta saamaynta siyaasadeed iyo dhaqaale ee gobolka. Geeska Afrika hareerihiisa waxaa hadda ka jira laba isbahaysi oo waaweyn oo iska soo horjeeda, kuwaasoo kale isbahaysiga Berbera waxaa ku bahoobay Israa'iil, Somaliland, Imaaraadka Carabta, Indiya iyo Etoobiya. Hadafka ugu weyn isbahaysigan waa xaqiijinta iyo ilaalinta marinada Badda Cas, wiiqidda saamaynta Iiraan ay ku leedahay gobolka iyo sida ay u heli lahaayeen dekado ganacsi oo bedel u noqdo kuwii hore. Tani waxay ka dhigan tahay in ologolitiisa uu sii adkaysanayo. Isbahaysiga Muqdishona waxa uu ka kooban yahay Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Sacuudiga. Hadafka ugu weyn ee kanna waxay tahay difaacidda madax bannaanida oo lagu kabay danaha dalalkan, gaar ahaana dhinaca Ankara oo faa'iido weyn ku qabta hadda Soomaaliya. Sidii kahortag loogu samayn lahaa saamaynta Israa'il iyo Somaliland ay ku leeyihiin Badda Cas ayaana waxa ugu weyn. Qaahira waxa ay quuldaraynaysaa oo doonaysaa inay meesha ka saarto Itoobiyaanku inaysan ku dhowaanin biyaha Badda Cas, gaar ahaana aagga gobolka Awdal. Israa'iil joogitaankeeda dhinaca Somalilandna uma aha waasan dhinaca Qaahira. Haddii horey loogu dagaalamayay biyo xireenka webiga Niilka ee Etoobiya iyo ay isku hayeen Masar, hadda waxaa laysku haystaa calaqadka kanaalka Suweys oo ay Masaarida doonayso inay ilaashato. Laakiin dhinaca kale Talaabiib iyo Addis Ababa qorshe wada jira ay halkan ka leeyihiin. Akhrinta waaqaca Somaliland, faa'iidada ay heli karto. Marka la qiimeeyo waaqaca dhabta ee socda, Somaliland faa'iidooyin iyo khataro isbarbar socda ayay ka helaysaa saxiixyada heshiisyadan uu qalinka ku duugay madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Somaliland waxay jebisay gidaarkii diblomaasiyadeed ee 35 sano ahaa, waxayna heshay aqoonsiga dhinac xubinka Qaramada Midoobay. Waa dhacdo aan la dafiri karin oo xoojinaysa dooda Somaliland ay ahayn tahay waaqac jira, shaqaynaya, aana laga boodi karin. Waxay kale oo soo jiidanaysaa indhaha caalamka, iyadoo arrinta Somaliland hadda ay noqotay qodob si weyn looga doodaya miisaska siyaasadda caalamka, warbaahintuna ay si weyn u garfanayso. Laakiin khataruhu iyana waa kuwa taagan. Israa'iil qudheedu waxay wajahaysaa go'doomin diblomaasiyadeed oo caalamiya kadib dagaalkii Qasa ee bilowday Oktoobar 2023-kii. Falanqayaasha siyaasadda qaarkood waxay aaminsan yihiin Netanyahu aqoonsigan u adeegsanaya si uu ugu muujiyo shacabkiisa guul siyaasadeed, isagoo ka leexinaya cadaadiska gudaha. 4 bilood kadibna doorasho ayaa la gelayaa dhinaca Israa'iil, taasoo saameyn reebi karta. Midowda Afrika waa caqabad weyn diidmadiisu, laakiin haddii ay Somaliland dal kala hesho, waxay u noqonaysaa naruuro xoogan oo jebinaysa dooda dowladda federaalka ee ah in aagga diblomaasiyadeed ay kaga adkaatay.
Ugu dambayntii, haddii aqoonsigana noqday mid ka mid isbedeladii ugu waaweyn ee soo mara taariikhda dhow Geeska Afrika, hadda heshiisyadan la saxeex haddii la fuliyo, Somaliland waxay ka saari karaan godoonka dhaqaale oo ay dhisi karaan xiriir istaraatiiji oo dhinaca horumarka ah, isku filnaansho amni, waraabka beeraha oo sarreeya, tiknolojiyad la kobciyey. Haddana gobolka waxa ay soo gelinayaan xudunta dagaalka qabow ee u dhexeeya quwadaha caalamka iyo kuwa gobolka. Mustaqbalka dhow amniga gobolku waxa uu ku xidhnaan doonaa sida Hargeysa iyo Muqdisho ay u maareeyaan galalkan. Shakina male in ishardigan uu ka sarreynayo sheeko kasta oo si hoose loo tabinayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.